Waa ninka Muuse wey ninkaas.
Sawirada Widhwidh aad igaga qaado gaar baad iigu dhigaysa.
Daawadayaal, halkan aanu joognaa waa duleedka degmada Widhwidh, gaar ahaan halka ay ka degan yihiin ciidamada milatariga ee SSC cutubyada ugu balballaadhan. Waa halkan hortiinaa ka muuqda dabaabaadka ay isticmaalaan, kuwaasi oo har iyo habeen heegan u ah siday cagta u marin lahaayeen cid kasta oo isku dayda inay waxyeelayso qarannimada SSC. Waa duleedka Widhwidh, Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag.
Waxaanu taagannahay hal deer Nugaal, meesha la yidhaha Gumburka. Waa meesha odayga Nuur Axmed diyaaradda intuu sidaa eega yidhi raqlaysa waleecdo dhaxaadhur waa kugu cun maxaa ii soo hoyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay wafdi ballaaran oo ka soo kicitamay magaalada Laascaanood. Waxaanu u sii jeednaa xaruntii Daraawisheed ee magaalada Taleex oo uu ka socdo shirweynihii labaad ee Khaatuma 2 ee beesha SSC. Waxaana hogaaminaya Korneyl Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Ducaale Aftaag, laba wariye, oday dhaqameed Gaboose iyo dareewalkayagii. Wafdi ballaaran baanu nahay. Waa goor maqriba. Waxaanu jecelnahay haddii Ilaahayna nabadgeeyo inaanu caawa ku hoyno Taleex oo dhammaan ay isugu imaanayaan wufuuddii kala gedisaneyd ee beelweynta SSC oo ka kala imaanaysa dunida daafaheeda. Waxaanu jecelnahay wax khayr leh iyo wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash inaanu halkaa kala kulanno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kan ninkii lo odhan jiray Cabdiqani Maktal, waa wariye Afdheer, waana madaxa shabakadda SSC.
Falyatafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarka iyagan iminka waxaanu taagannahay meel la yidhahdo Kumubka oo ku taala Doodi, una dhexaysa magaalooyinka Tukaraq iyo Taleex. Waxaanu ku soconnaa magaalada Taleex oo berito, haddii Allaha awood lawdmo, uu ka furi doono shirweynaha yeelan doonto beesha Dhulbahante, kaasoo lagaga tashan doono aayaha iyo mustaqbalka dambe ee beeshan. Safarka iyagan waxaa nagu heliya Cornel Siyaad iyo rugcadaaga weyn ee Ismaaciil Ducaale Aftaag iyo sidoo kale saddex nin oo kale. Waxaa la filayaa brito in ay isla caawa soo gaadhaan magaalada Taleex isimada Dhulbahante iyo weliba aqoon-yahanadii soo abaabulay shirkan weynahan Khaatumo 2. Haddii Allaha awoodda leedmana, waxaanu inii soo gudbin doonaa ama inin baan qaadan inaanu dhammaanba xogaha iyo shirka iyo maalmaha isuu socon doono aanu inii soo gudbino. Aad ba mahadsantihi.
Waan arkay, waan arkay.
Afar baynaan ku arag.
Nasiib wanaag, waad arkaysaan innagoo dhex taagan Doodi Dhexe. Nimankan aad arkaysaan waxay ka kala yimaadeen North America, UK iyo weliba deegaanada SSC. Waxaa isu keentay danta beesha SSC iyo masiirkooda iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisitaanka iyo masiirka dadka reer SSC.